Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkeena oon anoo ah Xasan Mukhtaar Axmed idiin soo jeediyo aynu ku bilownay magaalada Xamar. Suuqa Xamar Weyne ayaa suuqleyda ku ganacsada waxa ay ka cabanayaan suuq yaraan amaba duruufo adag oo soo wajahay, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimaaday qiimaha la kala siisanayo khudaarta noocyadooda kala duwan, taa oo saameyn ku yeelatay ganacsatada iibisa khudaarta, maadaama ay soo food saartay suuqyari ballaaran. Ganacsatada ayaa waxay kuu sheegayaan in subax weliba ay usoo shaqo tagaan si ay wax u helaan, balse taasi beddelkeed ay la kulmaan suuqyari ballaaran. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada iibisa khudaarta noocyadooda kala duwan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka muuqaal baahiyaha CNA ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadlayaan dareenkooda iyo weliba saameynta ay ku yeelatay suuqyarida soo wajahday.
Kiilada liin 6,000 shilin ay maray, kiilada barbarooni 12,000, maaska koosta 30,000, maaskaroota 40,000, kiila ansalaata 40,000, baamiyaha 20,000, basbaaska 20,000 kiiladiisa.
Waxaa ka ganacsadaa basashii baradhada. Madax Marweyne suuqa qudaarta way fiican tahay, maasha Allah. Muxuu ahaa, ii sheeg, maciishada hadeertaan iyadaa qaaliya. Baradhada 24, 23 ee udhexeysa, kiilada basashan 14, 15 ee udhexeysaa. Ganacsigana hadda waa iska roon yahay. Farqiga u dhexeeya qiimihii horeeto aaduu iskiiga jabnaa oo fiicnaa, qiimaha hadeertaana wuu kacsan yahay. Walaa inay qudaar suuqa oo nagu xumaadeen oo sababeen oo suuqa oo muxuu ahaa, ii sheeg, ganacsigiisa uu yaraado. Macnaha dadka waxa qaaliga ma wada heli karaan, inay muxuu ahaa, ii sheeg, wax jaban oo qiimo jaban ay jecel yihiin.
Waxaan iibiyaa cimbo, qumbo, isboondhees, liimo. Sheegaasna cimbo sheegaasaytoon shay oo maanta oo raqiis ee ma aha. Waan waxaan kasoo iibiyaa Afgooyo, nolol maalmeedkee baan ka jarsadaa makaste. Waa wax oo hadda la gooyi karo, maanta suuq laga gooyi karo ma jirta. Saas baa wax u jiraa. Qiimaha aan kusoo qaado koo waxaan kusoo qaadaa koo 4000, koo 5000, koo 6000, koo 3000. Fuusada liinta waxaan kusoo qaadaa 1,800,000, 500 aan kusoo qaadaa. Xilligii hore ee fiicneed waan wax laga helay, hadda wax laga helan ma jirto. Waa shicibkan wax oo haysto oo hadda maanta oo ganacsi oo wax ka haystan ma jirto.
Qudaarta isbeddelkeeda waxaa ka mid a markii hore webigaa joogay raqiista aheed, hadda webigaa tegay, qaaliyay noqotay. Waa soo gade, waxaad lacag uga soo bixisay wixii ku naqay maahane ka badan laga ka heli maysid. Sidii hataa yaanyada camal, yaanyada waa lagu keenaa, waxay gadneedaa gedi, haddana ummadiiba ka heli maysid, hadday qaadada ka heli maysid iyadana, amba iyadoo moodaaba lagu keenaaba, waa ku qasbantahay inaad lafihii iyo ka hoos gaddo haddana. Wallaahi waa iska.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.